Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardaydan jeclahay meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii barnaamijkii QuickBook Online ee inoo socday. Waxaan ku ogi doonaa, haddii Ilaahay idmo, casharkeena maanta edit journal entry. Journal entry waxaan filaya si fiican inaad formka u garanaysaan, formkii aynu shaqooyinka faraha badan ka qabanay ay ka mid ahaayeen markaynu adjustment akoonada ku sameynay, haddii akoonada waxaa naga khaldamay ama isu dheelitiranay, ay ka mid ahayn markii la diiwaan gelinayay cash on handkii, lacagta gacanta lagu hayay, fixed assetkii, hantidii maguurtada ahayd, ay ka mid ahayn account payable, account receivable. Transactionada noocaasa meeshaynu ka qabanayna ayaa waxaa la journal entry. Formkaas journal entryga marka waxyaabihii aynu diiwaan gelinay haddii ay wax ka mid a khaldameen, ila bini aadan bayna soma, sidee loo edit garaynaya oo wax looga bedeli karaya? Waa qodobka koowaad aan cashirkani maanta ku eegi doono haddii Ilaahay. Qodobka labaad waa usoo noqon insha Allah. Bal qodobkan aan kutusoo kutaabsiiyo. Edit journal entry marka la tegayo, meelihii dashboardkaaga adoo jooga, calaamadii pluska isaga dhufo, dabeedna journal entryga ay ku dhufo oo waddadii caadiga taqaana weeyaan. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa meel yidhahdo recent journal entry, inoo sheegaysa journaladii u dambeeyey aan diiwaan gelinay meesha inoo sheegaysa ayaan tegi doonaa, ama clock, saacad ayaa ku sawiran dabcan. Kadibna waxa aan rabnaa ayaan markaa edit garayna insha Allah. Horta companygeenu report aan marka hore ku horeeyo, intaan tallaabo kale aan qaadin, si casharadu in isku xidhan aan kuu tuso. Waxaan ku dhufanayaa balance sheetka. Balance sheetka ma yahay balance sheetka casharka ugu dambeeyay aan ku sharaxay? Waxaan rajaynayaa inuu isaga yahay, waad si fiican u fahmaysid. Total assetka, hantida guud ee shirkaddu ay ku shaqaynayso, waa $60,000. Hantida ayaa iskale haddii la weydiiyana, waxaan leeyahay deynlayaasha oo lagu daray hantilayaasha. Marka 2,000 oo deyna iyo 58,000 oo weli hantilayaashii lahaa laynoo magacaabin, 60,000 oo dollar weeyaan. Marka way isleegyihiin. Marka reportkan ayaynu joognaan filaya. Waaya, cashirkeena maanta waxaan idhaha pluskaas ayaan ku dhufanayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa halkay ku taallo journal entry, oo aan meeshaan shaqada badan ka qabananay. Journal entry markaan ku dhufano, waxay noo muuqanaysaa koonahaas meeshaan u socda wataas. Hadda formkani waa meel wax cusub haddaan buuxinayo, diiwaan gelinaya weeyaan. Waana numberkii sideedaad, toddoba transaction ka horreeya ayaan soo qabanay ama toddoba record ka horreeya ayaan soo qabanay. Haddaba journalkan number 8 waa ka hadda aan marayo. Halkaas waxaa ku beegan saacad ayaan ku arkaa ama clock ama recent, waxay ii sheegaysaa wixii u dambeeyey ee aan qabtay. Halkaasaan click siinaya. Halkaan markaan click siiyo, simple waxaa soo baxaya transactionadii aan qabtay oo dhan ayaa soo baxaya. Aad ujeedaa si baan rajaynaya. Kasoo qaadan idhahdo transactionkii u dambeeyey number 7ka ayaa iga khaldamayba ama number 6ka ayaa iga khaldamay. Mid walba sixka waa ku dhufanaya, mid walba waan ku dhufanaya, isaga marka warbixinta isiinaya. Transactionkana muxuu ahaa? Khasnada ayaa lacag la dhigayay $5,000, 5,000-na waxaa iska lahaa hantilayaal, kaasaaba khaldamayba. Waxaan leeyahay khasnada waxaan rabaa inaan dhigo $15,000. Day waxaan leeyahay 15,000, hal unbaa halkaa kaga darayaa. Halkana waan leekeysiinaya in debit iyo credit must be equal, labadana waa in la isleekeysiya, haddii kale safeka iga yeeli maayaba haddana labada baan isleekeen. Halkana waxaan leeyahay 15,000. Macnaheedu waa maxay? Hantilayaashu 15,000 bay ku darsadeen, lacagtaasna waxaa la dhigay khasnada. Saa darteed hantidii aynu haysanay waxay $60,000, 10 ba hadda ku biiri doonta. Waa inaad tirahdaa total assetkaan haysanaay waa $70,000 buu noqonaya. I rather save and close. Waan save gariyay. Balance sheetkaygu wuuba ii furnaa, automatic buu save garismay. Aan eegno khasnadii. Khasnadii waa tan. Maxaa ku darsamay? $15,000. Guud ahaan hantida la haystaa waa imisa? Total asset waa $70,000 kaas. Yaa iskale lacagtaas? 2,000 keliya laygu leeyahay. Lacagta inta kale waxaa iskale hantilayaal weli aynaan magacaabin ayaa iskale. Saa darteed 68,000 marka loo geeyo 2,000 loo geeyo waa $70,000. Saa darteed mar walba waxaan leenahay assetku waa inuu leekaadaa liabilityga oo lagu daray equityga. Liability waxaa leedahay deynlayaasha, oo account payableku wuxuu hoos tagaa liabilityga ayuu ka mid yahay. Deynlayaasha wixii deyn kugu leh shirkadda kule ayuu ka mid yahay. Equityguna waa maxay? Waa cidda meesha iska leh, shareka iska leh, waxay leeyihiin. Marka labada marka laisku daro waa inay mar walba leekaataa assetka. Qaacidadaas haylaawin. Assetku wuxuu la eg yahay ama la mid yahay liabilityga oo lagu daray equityga. Waxaan filaya inaan markaa practical soo taabsiya inaad haysatid ayaan rajaynaya. Marka transaction kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo aan journal entry ka qabtay, qaabka loo bedelayo, haddii uu kaa khaldamay loo saxayo, warkaas inuu cad yahay ayaan rajaynaya. Wahagaag. Qodobka labaad casharkeena maanta aan kaga hadlay waxaa weeye waa open balance equity. Open balance equity, equities name, yani waxaan ujeedaa inaan hantilayaasha equitieskii inaan magac u yeelno. Oo maxaan leenahay?
War lacagtan hantiilayaashu ay leeyihiin ee ah $68,000, hantiilayaasha iskale magacyadood. Haddii hal qof leeyahay, waa inaan qofka magaciisa ku qoraa. Hal qof hadduu leeyahay, meesha open balance waa meesha ka baxaa, qofka magaciisa waa inaan ku qoraa oo soo galaa. Haddii laba qof ay leeyihiin, labada qof waa inaan lacagta u qaybiya. Haddii saddex qof leeyihiin, hadba cidda lacagta iskale ayaa loo qaybinaya. Waaya, aan tusaale ahaan u qaybiyey saddex qof. Aan idhahdo lacagtan waxaa iskale shirkaddan, waa tusaale ogow, waxaa iska leh saddex qof baa iskale aan idhaahdo. Waxaan tegayaa, ka soo qaad, halkii shaqada laga qaban jiray, waa new, dabeedna waa journal entry, waa halka adjustmentiga laga sameeyo. Waayo, maxaan samaynayaa? Accountkan open balance aan meesha ka saarayaa, account cusub baan soo gelinaya. Saddex qof, afar qof, waxaan doonaan samayn u qaybinaya. Waaya, waa journalkii sideedaad. Halkan aan iska imaanaya, waxaan leeyahay lacagta waxaad ka saartaa open balance equity. Wuu iisoo baxay, soo ma jeedid? Waa owners equity, hantilayaashii weeyaan. Waxaan leeyahay click, godka debitka ayuu isagoo ka yaraadaa hantilayaashu, godka debitka ay lacagtu creditka ka badataa. Waxaan leeyahay lacagta ku jirtaa waa $68,000. 68,000 ba waan ka saaraya meesha. Cidda iskale baan sheegaya, waayo kambaniga qaybtiisii hore hadda ayuu gabagaboosmaya, aan gabagabeynayna insha Allah. Lacagtan yaa iskale? Waxaan leeyahay kasoo qaad nin la yidhaahdo Engineer Salebaan Colaad, Colaad oo jooga dabcan Kismaayo, waa leaderka Sahal Software magaalada Kismaayo. Tusaale ahaan ayaan leeyahay ninkaas tusaale soo qaadanaya. Waxaan leeyahay ninka odaga ahi, waxaan leeyahay waxa weeye waa owners equity, waa hantiile ayaan leeyahay, soo ma jeedid? Marka ilaa haddaan baraya ma yaqaan. Waxaan leenahay save and close, hadeer bara ayaan leenahay. Waaya, ninkan miyaa 68,000 ba iska leh? Waxaan leeyahay lacagtan saddex nin ayaa iska leh, si siman baan ugu qaybinaya. Hadday kala badan yihiinna, qof walba lacagta intuu leeyahay unbaad qoraysaa, khasab maaha inay isleegyihiin, laakiin anigu waan qaybinaya. Waxaan leeyahay $68,000 waxaad u qaybisaa saddex, ninkiiba intaas jaja baa soo gelaya. Waayo, afar nin aan u qaybiyo. Waxaan leeyahay 68,000 loo qaybiyey afar. Yes, afar qof baan hantidan leh baan leeyahay. Midkiiba waxaan siin doonaa $17,000. Waayo, mar walba waxaa la rabaa debitka iyo equity inay isleekaadaan baa la rabaa. Marka waxaan leeyahay $17,000. Ila soco. Waxaan leeyahay ninkaas wuxuu leeyahay $17,000 buu leeyahay. Waayo, aan soo qaato leader kale, aan soo qaato, ka soo qaad, waxaan leeyahay Engineer Safwan, waa hogaamiyaha xilligan Sahal Software magaalada Laascaanood. Aan tusaale isaa kusoo qaato Safwan ama macalin Safwan. Ma aqaani ayuu leeyahay bar. Waxaan leenahay sidoo kale ninkan odaga isaguna waa maxay? Waa owners equity weeyaan. Waxaan leenahay save and close. Waya, lacagta waa 51,000 oo labadaas kala jeer. Waxaan leeyahay may, waa $17,000 ayay leeyihin. Waya, nin kale aan soo qaato. Waxaan soo qaadanayaa, ka soo qaad Engineer Cabdirasaaq, waa macalinka haddeerto ardayda online-ka gacanta ku haya, ayay wada garanaya ardayda online qaybta online-ka hadda xilligan. Aan idhahdo isagana hantiilo weeye, diiwaan geli. Isagana maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay waa owners equity. Kasoo qaad waa owners equity. Waxaan leeyahay save and close. 34,000 may, waxaan leeyahay $17,000 buu leeyahay. Waayo, qof afraad aan soo qaato, Zaynab Jaamac, gabadha qaybta financiga u qaabilsan Sahal Software xilligan. Aan halkan farta geliyo, aan idhaahdo owners equity, dabeedna aan idhaahdo save and close. $17,000 waa kaas. Marka way isgoosatay, soo ma jeedid? Marka tan waxa weeye tusaalaan kugu siinayaaye, dadka hantiilayaasha hantida xitaa way kala badan karaan. Mid baa 30,000 yeelan karaa, mid baa 10 yeelan karaa, mid baa 20 yeelan karaa. Mid walba wuxuu leeyahay ayaad ku qoraysaa. Laakiin lacagta marka hore banaanka waa inaad calculator ku xisaabisaa. Intaan halkan QuickBook la soo aaday, waa inaad waxaaga xisaabsataa wixii cad yihiin. Intaan markaan dhameeyo, waxaan leenahay save and close. Barnaamij QuickBook waxaan ka filaya, QuickBook waxaan ka rajaynayaa balance sheetka markaynu tagno ama haddii inoo furan yahayba in open balance equity meesha ay ka baxo magaciisaba, dabeedna ay soo galaan afar qof oo hantila oo midkiiba $17,000 uu leeyahay. Aan iraahdo save and close. Balance sheetkaygi waa kan. Qaybtan sare assetka waxba iskama bedelin, waa sideedii, waad aragtaa waan rajaynaya, waxba iskama bedelin. Qaybta hoose deynta laygu leeyahay waa 2000, waa sideed, laakiin qaybta hantilayaashii way isbedeshay. Maxaa dhacay? Injineer Cabdirasaaq 17,000 buu leeyahay, Injineer Safwan wuxuu leeyahay $17,000, Injineer Salaax wuxuu leeyahay $17,000, Sena Jaan waxay leedahay $17,000 bay leedahay. Saa darteed 68,000 bay leeyihiin total shareholders equity. Marka labadaa kun ee deynta lagu leeyahay loo geeyo total liability, deynta lagu leeyahay marka laisku daro, and total equity iyo hantilayaasha wixii marka laisku daro, waa $70,000. 70,000 xaggee ku taallaa? 70,000-na waxaa weeye sidanay ku taallaayo, $5,000 macmiil ayaan ku leeyahay, soo ma jeed? Waa 5,000 macmiil baan ku leeyahay.
Amal Banki waxaa inoo yaalla $10,000. Khasanadeena cashka waxaa ku jira $15,000. $25,000 waxay ku taallaa inventory, alaabta leebina ku taallaa. Intaasna waa $55,000. $15,000 waxay ku taallaa guri ay shirkadu leedahay oo dhisan oo ay leedahay jira oo dhisan oo $15,000. Marka laisu geeyo waa $70,000. Waxaan filayaa, ardayow, inaad jiibtii jaanta ila heshay oo aad fahantay oo aad casharada ku raaxaysanaysid, practicalna aad iga daba samayn doonto insha Allah. Ducada soo raacay haddaba, guul baan ku rajaynayaa. Qaybtaasna waxaan kaga bixi doonaa, haddii la idmo, qaybtii labaad ee aynu ugu magac darnay barnaamijkii shirkadaada muddada dheer shaqaynaysay iyo QuickBook in la iswaafajiyo. Sidaasaynu isku waafajinay. Wax haddeer inaga dhiman oo muhiim ah oo aan ka tegay ma garanayo. Hadday jiraan, insha Allah qolka ardada ee WhatsApp groupka leediin iigu soo qor, cashar kalaan kaaga samayn doona insha Allah. Laakiin waxaan ku kala baxnay qaybtaas. Waxaan geli doonaa qaybtii saddexaad oo aynu markaa, haddii la idmo, company tusaale ahaan aynu ku sharaxi doono company cusub oo waxa weeye aan isagoo lagu bilaabayo QuickBookii, marka inta computerka lagu shubo shaqadu markaa ay ka bilaabanayso, ayaynu markaa isla jaan qaadi doonaa insha Allah. Qaybta waa qaybta kale iyaduna markaa iyana muhiimka noqon doonta qaybtan saddexaad insha Allah, oo shaqadii caadigeed baa dhici doonta, soo iibso, sii iibi, wixii baa bilaaban insha Allah. Guul baan idin rajaynayaa. Ballankan wax bartoo shaqaysta waarmayside war ha kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.